Bilowga hawl kasta oo lagu ilaaliyo joogtayn iyo mas'uuliyad waxay dhalisaa guul isdaba joog ah iyo gaadhidda hadafka loo socdo oo midho dhala. Waa taxane ku aasaasmay iskaashi shacab una furay bulsho iyo da'yar badan iftiinka aqoonta iyo waxbarashada, kuwaasoo ku soo barbaaray degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer. Midhaha ka soo baxay dugsiga waxbarashada sare ee degmada Balidhiig ee Inasanweyne maanta waa tiirarka qaranka iyo tiro doora oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland oo ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, kana mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada iyo ardayda jaamacadaha dalka iyo dibaddaba wax ku barta. Waxaana tusaale xusid mudan ah guddoomiyaha degmada Balidhiig hadda maamula oo ka mid ahaa tacabkii iyo ardaydii ka aflaxday dugsigaasi.
Magacaygu waxaa weeye Cabdiweli Maxamed Jirir, Cabdiweli Sambul, guddoomiyaha degmada Sheekh Xasan Geelle Balidhiig. Waxaan halkan marka hore uga mahad celinayaa Ilaahay subxaana watacaala. Mar labaadka waxaa mahad iyo bogaadinba mudan ururka horumarinta BDT, Balidhiig Development Trust, oo ay ku beegan tahay sanad guuradiisii 30aad. Ururkaasoo la aasaasay muddo imika laga joogo 30 sano, ilaa 96kii, 1996kii ilaa maanta oo 2026a, si guud uga howlgala degmada, khaasatan tacab weyn iyo juhdi weyn geliyey waxbarashada degmada, khaasatan magaalada Balidhiig iyo nawaaxigeeda meelaha qaar ku hareereysan oo dowlad deegaanku imika ka mid yahay. Ururka oo in badan gacanta ku hayay dugsiga hoose dhexe oo bilaabay 1996dii ilaa maantana qeybo kamida gacanta ku haya. Ururka oo isaguna waxa weeye aasaaskiisa iyo horumarkiisa iyo taabagelintiisiiba lahaa, marka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland laga reebo dugsiga sare ee Inasaweyne Secondary Boarding School, ilaa imikana gacanta ku haya kharashaadkiisa iyo salariga macallimiinta la siiyo. Sidoo kale wuxuu ururku gacanta ku hayaa maxadka diiniga ee magaalada Balikhayr ama Balidhiig. Iskuulka dugsiga hoose dhexe iyo iskuulka sare iyo maxadka intuba waxay soo saareen arday iyo bulsho badan oo maanta kaalin gala. Waxaa aniga farxad gaara ii ah in aan ka mid ahaa ardaydii horumarinta ee ururka BDT tacabka badan geliyey, hadday malcaamadaydii tahay ugu horreysay, hadday tahay dugsigeygii hoose, hadday tahay dugsiga sare. Waxaa maanta sharaf iyo karaamo ii ah, maanta ururkana u ah, in maanta tacabkii iyo midhihii ay soo saareen maanta inay degmada waxa weye, hadday maamulkeedii tahay, hadday maamulayaasha tahay, hadday macallimiinta tahay iyo hadday tahay bulshada kale ee maanta aan degmadiiba dib ugu noqon ee daafaha dunida.
Waa dhaqan joogto noqday oo ay si rasmi ah ururka horumarinta degmada Balidhiig ee BDT gacanta ugu hayeen muddo dheer hayaanka waxbarashada dhallinyarada kala duwan ee noqotay ubaxa dalka iyo dadkoodaba u soo baxay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Yaasiin Axmed Weli. Waxaan ka mid ahay ardaydii dugsiga sare ee boardingka ee degmada Balidhiig ee Saweyne Secondary Boarding School. Waxaan ahay lodkii baxay 2012, 2013. Dugsiga hoose dhexe ka soo baxay. Dugsiga sare waxaan ka baxay 2016, 2017. Waxaan imi magaalada Hargeysa. Waxaan ka baxay jaamacadda FFU, faculty International Relations and Diplomacy. Iminkana waxaan ahay sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland.
Magacaygu waa Yaxye Maxamed Cawil Xaaji Aadan. Waxaan ahay ardayda ka soo baxday dugsiga hoose dhexe degmada Balidhiig iyo dugsiga sare ee Saweyne Secondary Boarding School. Waxaan ka soo baxay dugsiga sare sanadda markay ahayd 2023, 2024 sanad dugsiyeedkaas. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waalidkay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa macallimiintii iyo maamulkii dugsiga gacanta ku hayay oo muddo badan soo dhabar adeegay una soo dadaalay, kuna soo dhigay xaalad in badan aan waxba laga dhigan karin deegaanada hawdka iyo deegaanada dadka reer guuraaga ay degan yihiin, oo marar badan iskuulladu xidhmayeen oo la guurayay oo la kala tegayay, marar badanna u dhabar adeegayay abaaraha iyo biyo la'aanta iyo bacadka 4 kilomitir ee maalin walba lugeynayo, marar badan bas la'aan iyo gaari la'aan ay jirtay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa ururka BDT oo gacanta ku haya waxbarashada dugsiga sare ee Inasaweyne Secondary School, oo marar badan halkaas soo gaarsiiyey una soo dhabar adeegay, dakhligoodii, lacagtoodii iyo qarashkoodii ay shaqaysanayeen iyo dhididkooda ahana ku bixiyey. Waxaan leenahay beerkeena ka ogsoon waxaa soo saartan jiilal fara badan oo deegaanka iyo dadka iyo gobolka iyo heer qaran in meel walba ku jira. Anigu waxaan ka mid ahaa ardaydii 24 soo baxday. Waxaan helay scholarship jaamacadda The Unity University oo Hargeysa ah. Waxaan ku jiraa sanadkii labaad ee jaamacadda. Waxaan diyaariyaa kuliyadda Public Administration and Management. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa dhammaan maamulka iyo macallimiinta iyo guddida BDT. Waxaan kaloo qayb ka ahaa ardaydii soo dhigatay maxadka Ibnu Cabaas ee magaalada Balidhiig isna ee guddida BDT gacanta ku hayso muddo 7 sano aan halkaa kusoo dhiganayay. Waxaan ahay nimay labada dacal ee diinta iyo maadiga labadaba ay ururkaasi ka tabceen.
Axmed Cabdi Cismaan, ka soo baxay dugsiga sare Inasaweyne Secondary 2024, 2025. Aad iyo aad waxaan u salaamaya macallimiinteeda qiimaha badnayd ee halkaa maanta aan joogo isoo gaarsiisay. Ugu horeeyo markaasoo Siciid ahaa, Siciid Ilbax, dugsiga maamulo ka ahaa. Markaa inta aan ka imaado, waxaan dhigtaa jaamacadda Unity University anoo ah business.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Khaalid Maxamed Xasan. Waxaan ka baxay dugsiga sare ee Nasaweyne Secondary School sanadii 2022, 2023, halkaas oo hayaankayga waxbarasho kasii bilaabay magaalada Hargeysa, anigoo galay jaamacadda Unity University oo aan ku jiro semesterka lixaad sanadkii labaad. Sidoo kale waxaan bilaabay kuliyadda tababarka macallimiinta ama Somaliland National College saa u taqaanaan, oo aan ku jiray isagana sanadkii koowaad semesterkii saddexaad. Waxaan halkan uga mahad celinayaa ururka horumarinta degmada Balidhiig ama Balidhiig Development Trust saa u taqaanaan, oo ah runtii urur ku suntan horumarinta degmada Balidhiig, hadday noqoto dhankii waxbarashada, hadday noqoto dhankii caafimaadka, hadday noqoto dhan kasta oo tabasho ka jirta degmada Balidhiig. Runtii waa urur mudan in loo mahad celiyo, la dhiirigeliyo, la garab istaago, mar kastana hadalhaynta degmada qaata. Waxaan sidoo kale halkan uga mahad celinayaa macallimiintii dugsiga sare.
Magacaygu waa Cabdullaahi Ibraahim Ismaaciil, ka soo baxay dugsiga sare ee Inasaweyne Secondary 2024kii, 2025kii, magaalada Boorama, jaamacadda Camuud ka bilaabay caafimaad, gaar ahaan anesthesia, oo insha hadda weeyaan yearka koowaad u dhammaaday, insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan Ilahay bay horta marka hore u horeysa mahad u sugnaatay. Marka xigtana waxaan u mahadnaqanaa cid kasta oo waxbarashadii deegaanka ka, hadduu Ilaahay ka dhiga, waxa weeye wax ka geystay oo wax ku bixiyey, waqti ku bixiyey, dadaal ku bixiyey, dhaqaale ku bixiyey, oo ugu horeeyo ururka degmada Balidhiig, ee ururka horumarinta degmada Balidhiig. Run ahaantii diini iyo maadi baa u hagarbaxay.
Raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Cabdi Aadan. Waxaan ka mid ahay ardaydii kasoo aflaxday dugsiga hoose dhexe ee Aadan Salman ee ku yaala degmada Balidhiig. Intaa ka bacdi waxaan usoo gudbay dugsiga sare ee Nasaweyne Secondary School, anigoo ka baxay sanad dugsiyeedkaygii 2021-22kii. Intaa ka bacdi wuxuu Ilaahay ugu guuleeyay deeq waxbarasho oo dalka Itoobiya si ugu deeqay dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku tegey jaamacadda Hawaasa University ee ku taala magaalada Hawaasa, halkaasoo aan ka bilaabay kuliyadda caafimaadka, gaar ahaan Department Medical Laboratory Science, anigoo ku jira sanadkaygii ugu dambeeyey. Allahu tacaala waxaan diyaar u ahay inaan dalkaygii iyo dadkaygii iyo deegaankaygii iyo degmadii Beldhiigba aan ku celiyo wixii horumar ee aan awoodo. Sidoo kale waxaan halkan uga mahadcelinayaa ururka horumarinta degmada Balidhiig ee loo soo gaabiyey BDT.
Magacaygu waa Maxamed Cabdirashiid Axmed. Waxay arday ka mid ah ardaydii ka baxday dugsiga sare ee Inasaweyne Secondary Boarding and School.
Taariikhdu markay ahayd 2022kii, kana qalin jebisay jaamacadda Facaweyn Golis University, gobolka Togdheer, 2025kii.
Kuliyadda Business Accounting.
Haddana ka shaqaysta suuqeena magaalada Burco. Waxaan halkan uga mahad celinayaa jaaliyadii dugsiga Inasaweyne Secondary gacanta ku haysay, BDT, oo qayb laxaadna ka qaadatay inaanu dugsigaasi shaqeeyo, aan wax ka baranno, soona saaro jiilal badan oo kala dambeeyey. Sidoo kale waxaan rajeynaya dugsiga inaan mar un ka celiyo, insha Allah.
Magacaygu waa Sigla Yaasiin Axmed. Waxaan ahay ardayda kasoo baxday iskuulka Inasaweyne Secondary. Waxaan kasoo baxay 2022, 2023 ardaydii kasoo baxday baan ahay. Sidoo kale hadda waxaan dhigtaa jaamacadda Alpha University Burco. Waxay ardayda caafimaadka dhigatay, gaar ahaan nursing. Aad waxaan ugu mahad celinayaa macalimiintayda, maamulkayga si fiican waxbarashada ii soo baray. Maanta iyaga la-aantood anaa heerkan soo gaadhay, anigu aan kala reebayn. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ururka BDT. Waxaan leeyahay abaalkiinu janno.
Magacaygu waa Amiin Maxamed Cabdilaahi, anigoo kamid ah ardaydii kasoo aflaxday dugsiga hoose dhexe ee degmada Balidhiig, kadibna usoo wareegtay dugsiga sare ee degmada Balidhiig, Inasaweyne Secondary Boarding and Day School. Anigoo kamid ahaa ardaydii ka baxday 2016kii ilaa 17kii, jaamacadaydana dhigtay jaamacadda Golis University of the Burco caafimaadka, iminkana kamid ah shaqaalaha degmada Balidhiig, MCH-ka degmada Balidhiig. Waxaan u mahad celinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay horumarinta degmada Balidhiig, gaar ahaan Ururka horumarinta degmada Balidhiig ee BDT, waxaan diyaar u nahay wax kastoo degmadeeda horumarkeeda awoodeeda.
Magacaygu waa Axmed Ibraahim Cumar. Waxaan ahay ardayda ka baxday ama ka aflaxday waxbarashada degmada Balidhiig, sida labada dugsi hoose dhexe iyo saraba. Waxaan hoose dhexa ahaa dadka ka baxay 12, 11. Sidoo kale waxaan ka baxay dugsiga sare ee Balidhiig, degmada Balidhiig, 16kii ama 15kii, 16kii sana dugsiyada hal marka laga hadlo. Intaa kabacdi waxaan ahay arday ka faa'iidaysatay oo si xidhiidha waxbarashada soo wadatay oo u gudubtay markaa jaamacadda Camuud ayaa waqtiga galay. Waxaan ka baxay 2020kii, khaasatan special faculty information technology, information computer and technology. Aan doonaya inaan halkan uga mahad celiyo, chance kaga faa'iidaysto, maamulihii waqtiga dugsiga sare ee runtii aan odhan karo waa aabbaha iskuulka ama fadhiisiyey waxbarashada dugsiga, oo waqti ay adkayd in la maamulo, dhaqaale la uusan jirin, ardayna jirin, runtii dhabar adag badan muujiyey, Cabdullaahi Ismaaciil Ciid. Halkan baan runtii doonaya inaan uga mahad celiyo. Jazaaka Allah khayr baan leeyahay, Alla jannaha ka dhigo abaalkaaga. Sidoo kale waxaan doonaya iyadana inaan abaal ayaan u mahad celiyo oo aan xuso ururka degmada Balidhiig ee BDT, oo runtii waqti dalka aada waxbarashadiisu u hooseysay oo ay maqnayd, maxay ahayd toy, kaalintii dowladnimo waxbarashada runtii dhabarka saartay, oo aad iyo aad aan halka uga mahad celinayo, runtii soo gaarsiiyey oo jiilba jiil isu bedelo, oo jiilkii dee ugu horreeyey ka baxa ay iminka, maxay ahayd toy, waalid yihiin, kuwii labaadna iyaguna iminka, maxay ahayd, degmada ka shaqeeyaan, oo maxay ahayd toy dee ama maamulaha dugsiga sare ha noqoto, macallimiinta ha noqoto, maxay ahayd toy, maamulka magaalada ama degmada. Runtii waxaasoo dhan waxay ku yimaadeen dadaalka ay bixiyeen qolada BDT ee runtii, maxay ahayd, isaga dambeysay ee gacanta ku haysinta waxbarashada magaalada. Runtii waxaan doonayaa inaan halkan uga faa'iidaysto oo aan u mahad celiyo kuna dardaarmo inay halkaa ka sii wadaan.
Magacaygu waa Injineer Cabdisalaan Saleebaan, waxaana ka mid ah ardaydii ka baxday dugsiga hoose dhexe ee degmada Balidhiig, Mujaahid Aadan Saleebaan, 2012, 2013, secondarygana ka baxday 2015, 2016. Haddana waxaan ka shaqeeyaa Telesom Balidhiig, oo ah gudoomiyaha shirkadda Telesom Balidhiig, kana shaqeeya degmada. Runtii anigu tacabkii iyo mataqaanaa wixii aan baranay waxaan dib ugu soo celinay degmada una shaqeynaa. Waxaanu nahay dufcaddii saddexaad ee ka baxda secondary-ga. Haddii Allaba leeyahay, waxaan u mahad celinaynaa ururka horumarinta ee BDT oo muddo 30 sano ka badan gacanta ku hayay waxbarashada degmada, hadday tahay iskuullada, hadday tahay maxaadada, hadday tahay macaamadaha. Iyagan waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr. Dee halkaa dadaalka iyo juhdiga iyo mataqaana tacabka kasii xoojiya. Anano waanu tabcaynaayo, dee magaaladiina waanu u shaqaynaynaa. Inta kale ee hadda baxaysa iyo intii hore baxday waxaan leenahay degmada dib ugu soo laabta oo u shaqeeya dee.
Magacaygu waa Cabdixanaan Cali Maxamuud. Waxaan ahay arday dhigta kulliyadda sharciga ee jaamacadda Alfa Burco. Markii aan dugsiga sare dhiganayay, waxaan ahaa qof xiiseeya nidaamka cadaaladeed iyo in bulshadu ay u wada si cadaalada ku wada noolaato. Sidoo kale institutionska iyo hanaanka dowladnimada uu noqdo mid cadaalad ku salaysan, iyadoo aan wax kala sarreyna ama dabaqaday bulshada aan loo sameynayn. Qofku marka uu barto fiilkan lawga ama uu sharciga, waxa uu muhiimadda siinayaa in bulshada ay ku wada dhaqanto ama ku wada noolaato sharciga.
Qoysas badan oo xoolo dhaqato ahaa ayaa haddana hirgelinta hawshani siisay fursad ay ubadkoodu kula tartamaan kuwa magaalooyinka waaweyn ku nool. Waalidku waxay si niyad samaan ah uga dareen celiyeen jaaniska ay ku heleen gurigooda.
Waxaan ka mid ahay anigu waalidiinta, waxaan ka mid ahay guddida iskuulka, labada xubnoodba waanahay. Aada iyo aad baan horta u salaamayaa ururka gacanta ku haya ee qurbo joogta ah iskuulkayaga. Annaga oo reer miyiya ayaan misena reer magaal nahay. Reer miyi iyo reer magaal bay isugu jirnaa. Xoola dhaqata annagoo ah baan waxbaranaa. Macalimiin iyo maamulo aada iyo aada u wanaagsanana way noo shaqeeyaan. Waa annaga maanta anigu ardayda hore uga baxdayna qaar baan ku lahaa, waan manaafacaadsadaa. Anigoo halkaa jooga bay adduunka ii soo diraan oo ay jaamacadaha ka baxeen. Beri hore inankaygu ugu horreeyey ka qalin jabiyey. Iminkana kuwii dambe waa ardaygii aniga afraad ee iga baxa.
Maasha Allah, Ilaahay baa mahadle. Anigoo gurigeyga joogta, xoolo haysta, xoolo dhaqataa iyo haddana ardaygii qalin jabiyaa, marka uu halkan ka qalin jabiyo jaamacadda ka qabtaa, halkaa adduunka igu soo dira, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Dadkii arrinkaa ka dambeeyey dugsiga noo dhisay ama iminka gacanta ku hayana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu Ilaahay subxaana watacaala uga baryaynaa Ilaahay miisaanka xasanaadka inuu u saaro, jisa Allah khayr. Dadkaa la midhahooda la guranayo, la manaafacadsanayo, dee iyagunbaa nala gacan qabtay oo annaga nagu garab galay.
Nahay waalidiintii, waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay secondary-ga, maadaama uu secondary-ga noo dhisan yahay. Haddii aanu noo jirin, ardaydaas maanta mana qalin jebiseen, lamana arkeen, waalidkuna dhaqaale ahaan iyo awood ahaanba iskama xejin kareen. Waa goob muhiima. Cid kasta oo ka qayb qaadatay oo ay u hormood u yihiin BDT, inteeda nool iyo inteedii dhimatay iyo inta xanuunsanaysa maantaba, waanu ducaynaynaa. Jasaakum Allahu lakhayra jasaa baanu leenahay. Haddaana jirintaas oo aydan qabanaynin intaa, ardaydaas dugsigaa maanta kama baxdeen. Aniga sanadkan maanta waxa iga baxaya laba, sanadkii horena waxaa iga baxay mid. De waa maasha Allah, intaa umaan awood heleen, umaanaan taag heleen haddaanan dugsiga sare maanta dushayda ahayn. Waxay noqon lahayd dad ama kala baadiyooba, aanan is ogeyn waxay ku sugan yihiin iyo waxay ku maqan yihiin ayay ahaan lahayd. Laakiin maanta Ilaahay baa soo dhoweeyey iyo idinka oo Ilaahay idin soo dhex mariyo, kasabka idinku aa lahaydeen aa keenteen. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa.
Doorkan waxaa ka baxay dugsiga sare ee Inaysan Weyne lodkii ugu badnaa, waana geedi socod kale oo u bilaabmay 36 arday oo dugsiga boodhanka sare Inaysan Weyne ku helay hiilka BDT iyo bulshadoodii qurbo joogta ahayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Sacdiya Nuur Maxamed Xasan oo ka qalin bedeltay dugsiga Inasan Weyne Secondary and Boarding School, waxaan halkan uga mahad celinaynaa dhammaan waalidkiina soo gacan qabtay iyo dhammaan macalimiintii intii aanu dadaalkan wadnay nala garab taagnayn. Waxaan halkan kaloo uga mahad celinayaa dhammaan ururka BDT, ururka weynaha BDT ee degmada Balaqar, oo isaguna aan la-aantii waxba qabsoomeen. Waxaan ognahay inaan ururka haddaanu iskuulka maanta heerka aanu soo gaarsiin aan la-aantii horta aanu socnayn. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa macalimiin iyo waalidkii intaasoo dhan soo garab taagnaa iyo dhammaan ardada aanu dee inta 36-ka arday intaasoo dhan aanu soo wada dadaalaynay. Ururka DBT waxaa ururka keliya ka qayb qaatay inay degmadu horumarto, iskuulkuna horumaro, aanan la-aantiina waxba qabsoomeen. Waxaan leenahay ururka jiroo jooga dhammaantiina, dee waan idinka ogsoonahay, waanan haynaa tacabkiinii. Dhammaantay waxaanu diyaaru nahay inaanu waxbarashada sii wadano.
Maanta waxaanu diyaar unahay inaan waxbarashada sii wadano ilaa iyo aakhirka inta u dambaysa. Wixii aanu baranno waxaanu ku soo celinaynaa deegaankayaga iyo iskuulkayaga iyo magaaladeeda. Waxaanu u mahad celinaynaa sidoo kale ururka horumarinta degmada Balidhiig ee BDT. Waxaan leenahay la-aantii waxamay socdeen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan dareemaynaa duruufaha badan ee aad kusoo shaqayseen. Qof qurba jooga, caruur korinaya ama waxa weeye ummadii kale waxa weeye gacanta haya, salarigii uu qaadanayay qayb ka mida u jaray siduu deegaankiisii iyo dadkiisii kale ugu horumarin lahaa. Waxaan dareemaynaa duruufaha adag ee qaboobaha leh ee xilliyada kala duwan leh aada shaqaynaysaan. Haddana maanta aydan dadkiini ilaawin, intaasoo qofa maanta aada soo saarteen tacabkiini iyo juhdigiinii. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idiin mahad celinaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryayaa inta dhimatay Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto ee midhaha abuurtay, inta noolna cis iyo sharaf ku noolaysiiyo. Dhammaantiin idinka iyo caruurtiina iyo waxa weeye xaasaska iyo dhammaantiinba Ilaahay subxaana watacaala idin ilaaliyo. Qurbaha aad joogtaan ee aada u badantihiin Ilaahay idinku ilaaliyo ayaan Ilaahay subxana watacaala idinka baryayaa. Maanta fariinteeda u dambeysaa waxay noqonaysaa bulshada maanta degmada Balidhiig way idiin abaal hayaan, waana idiin ogyihiin. Bulshada wixii aad gashateenna maanta waxa weeye waa midho la taaban karo. Dugsiga hoose iyo dugsiga sare iyo maxadku maanta dadkii ay soo saareen waxa weeye dad maanta adduunka meel kasta jooga, dhammaan gobollada Somaliland oo dhan jooga, dhakhaatiir ah, injineer ah, ciidanka ku jira qaranka, maamulada waxa weeye ku jira wasaaradaha ka shaqeeya. Dhammaan waxay muujinaysaa tacabkii aad geliseen maanta waxa weeye maxsuulkiisii in la arkay.
Tani waa tallaabo ku dayasho mudan, waa taariikh nololeed oo u qoran Balidhiig iyo bulshada ka soo jeeda ee badiba ku nool dibadda, waana bogaadin iyo ogaal xasuus mudan oo aan ka baaba'aynin marnaba quluubta dadka qarniyada soo socda.